Sheegtaa webiga ugu dheer Afrika.
Webiga ugu dheer Afrika, River Dawa.
Waxaan u malayaa kombiyuutar ay waxaas inay iibiso.
Waa tahay, kombiyuutara iibisaad is leedahay.
Waa maqlay Mabsa Group, waa maqlay nimanka Konza baloodyaha ku leh oo dadka ka iibiyo, sooma?
Hadiyad baa Mabsa kaaga wadaa, hadiyadaas guddoon. Maxaad leedahay shirkadda?
Wallahi shirkaddan waxaan leeyahay horumarka hadda ay micnihii ay ku soo kordhisay magaaladeena Kenya inay hor u sii wado.
Mabsa Family, saad wada ogtihiin, bil kastoo Ramadaana waxaan samayn jirnay street questions oo aan dadka ku wareysanayno kambaniga Mabsa, su'aalo maadi ah iyo weliba diini ah. Ciddii ku guulaysata su'aalahaasina hadiyad ayaan kambaniga ugu wadnaa ayaan siinaynaa. Waxaana weydiin doonaa shacabka xaafadda Islii su'aalo ku saabsan kambaniga Mabsa Group iyo weliba maadi iyo diini. Haddii ciddii ay ku guulaysato, hadiyad ayay Mabsa ka helaysaa. Ila socda ciddii ku guulaysan doonto barnaamijka maanta iyo weliba sida ay noqon doonto. Waxay la taagan Cabdulaahi oo jecel inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Barnaamijkaas aad ogtihiin waxaa sponsor garaynaysa shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Waxaan ugu horreyn ku weydiinayaa Cabdulaahiyow, shirkadda Mabsa Group Agency ma maqashay? Maxayna qabataa?
Wallaahi shirkadda
Shirkadda Mabsa Group Agency Limited.
Waa maqlay shirkaddaas.
Haye, maxay qabataa?
Waxay qabataa su'aalaad dad weydiisaa, maadi iyo diini ah.
Waa tahay, su'aalo maadi iyo diineed weydiisaa dadka. Ma shirkad kombiyuutarada iibisaa, ma shirkad dhulalka iibisaa, ma shirkad guryaha iibisaa? Ma marka laga soo tago inay shirkadda ay dadka weydiiso su'aalo diini iyo maadi ah, maxay u qabataa dadka?
Waxaan u malayaa kombiyuutar ay waxaas inay iibiso.
Waa tahay, kombiyuutara iibisaad is leedahay. Waa tahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, webiga ugu dheer Afrika waa kee?
Webiga ugu dheer Afrika.
Isku day.
Su-aashaas waan haya, waa ii gambisay, waa soo xasuusinaya.
Waa tahay, su-aasha kale ee xigta waxay tahay, imise waaye tiirarka Islaamka?
Tiirarka Islaamku waxaa waaye lix waaye. Lixda tiir Islaamku soomaan lix waaye. Hal hal maa u sheega mise?
Hal hal u sheeg.
Arkaan الإيمان خمسة lix: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله وإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Waa tahay, ma shan baa mase waa lix marka?
Lix waaye.
Waa tahay, waa jawaabihii su'aalihii jawaabahoodii waad ku dhacday. Waa ka xumahay, waxaan leeyahay mar kale tijaabi nasiibkaaga. Waxay la taagan Cabdiqaadir oo ka mid ah shacabka xaafadda Islii. Barnaamijkan ayuu ka qayb qaadanaya maanta. Ilaa hadda wax hadiyad ku guulaysta ma jirto. Ayaan Cabdiqaadir, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, ma maqashay kambaniga shirkadda Mabsa Group Agency la dhahayo? Xaguu ku yaalaa xafiiskooda, maxayna qabtaan?
Waa maqlay Mabsa Group, waa maqlay nimanka Konza baloodyaha ku leh oo dadka ka iibiyo, sooma? Waan maqlay, ani naftaydu waa isku dayay inaan balood ka iibsado. Waa niman aad u wanaagsan waaye.
Aad u mahadsan tahay, soo dhawow. Dhulalka xagay ka iibiyaan kambaniga haddii aad taqaano?
Kambaniga aniga ma aqaano, laakiin wax badan aan maaragtay miidiyahan ka arkay. Dad badan oo dhulka iibsadana waan garanay. Marka kambani aad u wanaagsan waaye.
Dadka aad garanaysa xagay ka iibsadeen dhulka?
Konza, Konza.
Konzay ka iibsadeen.
Konza City.
Waa tahay, mashruucyada ay hadda wadda maxaad ka taqaanaa?
May, hadda waxaan ka ogahay ma leh, laakiin inay dad ka iibsadeen oo horaan dad saaxiibada ay iibsadeen aan ogahay.
Waa tahay, su-aashaasi waad ka jawaabtay. Xafiiskeeda halkuu ku yaalla ma garan kartaa shirkadda?
Wallaahi meeshan Yare Plaza liigu sheegay hadda ka hor. Inaan imaadana waan jeclay, laakiin weli maan tegin. Kuley Ilaahay waqtigiisuna uu dhiman, saamaqaadkaa dhiman.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Su-aasha laba su'aal oo kala ku dhiman, hal maadi iyo hal diini ku dhiman. Haddii aad ka jawaabto hadiyadaadii waad helaysaa. Su-aasha ee xigta ee maadiga ah waxay tahay, waxaad sheegtaa webiga ugu dheer Afrika.
Webiga ugu dheer Afrika, River Dawa.
Waa tahay, River Dawa halkuu ku yaalaa?
Wareegtaa dee, wadanka Afrika dhan uu ku dhex yeelaa.
Waa tahay, River Dawa ugu dheer baad leedahay adiga xaggaaga. Su-aashaasi jawaabteeda maadan haleelin, waa kasii soconaya. Waxaa ii sheegtaa inta tiira Islaamka, inta tiir uu ka kooban yahay.
Waa lix tiir, lix tiir.
Lixda ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa salaada, soonka, dee ma ii tusis.
Waa tahay, waad ilowday. Aad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijkaad igala qayb qaadatay. Su-aalihii hal aad ka jawaabtay, Halna si fiican baad ugu jawaabtay barnaamijka shirkadda sponsor garaynaysay, balse kuwii kale ee maadiga ayaadan ku guulaysan. Waa ka xumaay. Marka nasiibkaada wacan ayaan leeyahay, marka la tijaabi. Weli barnaamijkeena kusii soconnaa. Waxa ay la taagan Cabdiqaadir oo ka mid ah dhallinyarada igala qayb qaadanaysa barnaamijka maanta. Hadiyad baan Mabsa Group ugu wadaa. Maadaama ay shirkaddu tahay Mabsa Group, ayadana ay maalgelinayso, waxaad sheegtaa Mabsa Group maxay tahay, maxayna qabataa?
Mabsa Group waa shirkad oo aad u weyn sidaan ognahaybo. Dhulka waxay kiibsaa Con City, xafiiskadana saan ku ogeynba muxuu ku yaalaa Yara Plaza.
Waa tahay. Maxay kaloo qabataa barnaamijyada shirkadda ee dadka lagu caawinaya qabata, maxay ka mid tahay?
Wallahi waxyaalo badan ay qabataa, sida hadda dhalinyarta waxay u qabataa kaab oo macnihi footballka waa biis. Waxay kalena qabataa dadka micnihii danyartana way caawisaa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ee xigta waxay tahay, waxaad sheegtaa qofkii hindisay korontada maanta isticmaalayno.
Thomas Edison.
Ma hubtaa?
Waan huwaa.
Haye, su-aasha ugu dambaysa waxay tahay ee maadiga ah, nabigii lagu naanaysi jiray aabbaha nebiyada?
Nabi Ibraahim.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Hadiyad baa Mabsa kaaga wadaa, hadiyaddaas guddoon. Maxaad leedahay shirkadda?
Wallahi shirkaddan waxaan leeyahay horumarka hadda ay micnihii ay ku soo kordhisay magaaladeena Kenya inay hor u sii wado waa dhiirigeliye kolley aan horaana looga barnay waddanka Soomaha.
Waa tahay.
Waana taageersannahay.
Aad u mahadsan tahay. Follow ma u tahay shirkadda?
Waan u hay follow ahaa, weli waa ku xiranahay.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Soo dhawow.